Mudane marwooyin, kulligiin aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay soo dhaweyseen, sida sharafta leh, sida walaalnimada ku jirto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan joogo magaaladii Kismaayo oo ah magaala madaxda Jubbaland oo ku meel gaarka ah. Ma qiyaasi karo sida ay tahay, sidaan dareensanahay, yani farxadda iyo reynreynta. Waxaan u malaynaya dadka inay kulligay wada garanayaan. Intaan garanayn waxaan rabaa wax yar inaan u sheegaani. Magacayga waa Sharmaake Maxamed Cabdi Xaaji Gandi. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan wax ku bartay Soomaaliya, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsigii sare. Heerkayga jaamacaddana waxaan ku dhameeyey waqooyiga Maraykanka. Waxaan ahay musharax u taagan madaxweynimada Jubbaland. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu ii fududeeyo haddii uu kheyr ku jiro. Waxa aan ka soo shaqeeyey waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa labadaba aqoontayda. Waxaan leeyahay kalsooni buuxda oo aan aaminsanahay inaa aan dadkayga wax ugu qaban karo. Waxyaabaha igu qasbay inaa aan darajadan usoo istaago, waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah in uu wax isbeddel u yimaado, isbeddelkaas oo noqda mid meesha hadda aan taagannahay ka socda. Waxaan rabnaa in deegaanka Jubbaland uu noqdo deegaan dadka oo dhan ay ka wada nacfi ka helaan, dadka reer Jubbaland oo dhan ayna kaga faa'iidaystaan oo ayna kaga faa'iidaystaan waxa khayraadka yaalla. Waxa aan qorshe ii ah tiirar aan leeyahay, tiirarka horusocodka oo deegaanka Jubbaland uu u baahan yahay, sida waxbarashada, caafimaadka, khayraadka badda iyo in dadka talada la siiyo. Wax walba oo la sameynaya inay talada dadka ay noqoto tala dadka dhan ka wada dhexaysa oo ay noqon tala hal meel ka socota keliya. Waxaan ku faraxsanahay in qorshayaasha aan wada haddeer ay noqon doonaan kuwa dhaxalgal ah, kuwa dadka horumar gaarsiiya, kuwa dadka isu keena aana kala fogeyn, iyo kuwa ayaga walaaleeya. Marka inta naga dhimanna aan dhammaystirno. Waxyaabaha igu muhiimsano aniga waxaa waaye aan xooga saari doono waxaa ka mid ah in dhulka deegaanka maqan la soo celiyo oo uu dhulku wada nabad noqdo. Inta bannaan hadda oo gacanteena ka maqan in dib si loogu soo celin lahaa xoogga la saaro, in waxbarashada xoogga la geliyo, in dumarka la empower gareeyo oo ay noqdaan awoodda qayb ka mid ah awoodaha waddanka oo jira. Waddanka 50% ilaa 60 dadka haddaysan ka badnaynba dhalinyara loo baahan yahay, dhalinyaro waaye. Marka in dhalinyarada xoogga la saaro sidii wax loogu qaban lahaa, in wadda Jubbaland annagoo dhan iyo Soomaali iyo weliba adduunku naga badan yahay haddii khayraadkeeda aan ka faa'iidaysano. Marka waxa aan diyaar u ahay inaan dhalinyarada la shaqeeyo, inaan talada weyneeyo oo noqon talada ay noqon tala qof uu iska qaato, bulsho weynto dhan oo reer Jubbaland ay ka wada qayb galaan. Marka waxaan ugu baahannahay isbeddelkaas si dhaqso ah, not 4 sano, 5 sano, 6 sano soo socota. Haddaan u baahanahay inu isbeddel yimaado. Isbeddelkaasna wuxuu ku imaan karaa annagoo kulligeen gacmaha isqabsanna oo waxa aan haysanno haddeer aan wanaagsanno oo wax kale oo fiican ku darsanno. Marka sideeda iyo qorshahayga ayaa ah mid ku salaysan wadatashi, wax walbana lagu hirgeliya cadaalad aan dhammaanteed qayb ka nahay. Waxaan rabnaa in hore loo socdo, kalsoonida ay soo noqoto, aragtida dadka la tixgeliyo, ururada bulshada oo dhan laga qaybgeliyo talooyinka dadka, rabitaankoodana la tixgeliyo. Waxaan ka shaqeyn doonaa in Jubbaland ay noqoto meel caana oo ka dhexeysa dadka deegaanka degan oo dhan. Waxaan ku saleynayaa barnaamijkeena qorshe aan ugu magac darnay toddoba tiir ee kaabayaasha horusocodka oo kale ah amniga, dhaqaalaha, waxbarashada oo la kordhiyo, caafimaadka oo la adkeeyo, Beeraha oo horumar loo sameeyo iyo caqabadaha hortaagan beeraleyda oo la daboolo, in hore loo qaado kalluumeysiga kheyraadka iyo fursadaha oo la xiriira kheyraadka badda, in xoolaha Jubbaland loo abuuro suuqyo cusub. Gabagabadii, Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel dhanka horumarka ah. Waxaan ugu baahannahay inaan degdeg ugu dhaqaaqno. Waxa aan aada ugu mahadinayaa shacabka reer Jubbaland sida wanaagsan ee maanta laigu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Haddaan wax yar taariikhdeeda aan idiin kormaro, waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxaan wax ku dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare waxaan ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Waxbarashada jaamacaddana waxaan ku qaatay waqooyiga America. Waxaan kasoo shaqeeyey shaqooyin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa oo la xiriira aqoonteeda. Waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynimada Jubbaland oo aan maanta ku sugannahay magaalada Kismaayo. 4ta sano ee soo socota Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel iyo dowlad goboleed adag oo aan raali ka ahayn dulmiga dadka Jubbaland, oo u doodi karta dadka reer Jubbaland, dhiirigelin kartana wax soo saarka dhaqaalaha, caafimaadka, beeraha, xoolaha iyo hantida dadka reer Jubbaland. Waqtigan xaadirka ah Jubbaland waxay u baahan tahay hoggaan furfuran si ay u hesho fursadaha loogu talagalay dadka reer Jubbaland ah. Waqtigan xaadirka Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel iyo qorshe cad oo amniga lagu xoreynayo inta ka dhiman deegaanka Jubbaland. Waxaan aada ugu mahadinayaa dadka reer Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, sida wanaagsan ee laigu soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa in wadahadalka iyo shirarka hadda socda oo aan magaalada Kismaayo ka wadno inay noqdaan kuwa meel dhal ah. Mar kale waxaan u mahadinayaa dadka sida wanaagsan ii soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.